Marka waxaa muuqata in waxyaaba badan oo heshiiska ku jirtay oo 60-ka maalmood ay ahayd in la qabto, in waxyaaba badan aanay ka qabsoomin. Marka madaxda isu imaanaysa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba, waxaa la filayaa in ay iskula soo qaadaan waqtiga oo sii dhammaanaya iyo waxa qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin iyo sida suurtagal ay ku tahay in 29-ka maalmood ee hartay ee keliya ay wax kasta ay qabsoomaan. Marka dabcan dad badan waxay ka hadlayaan in waqtiga intaa ka badan doono oo loo baahan doono waqti kale oo dheeraada.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho, oo faahfaahinta warkaasiina siinayay. Markana hay-adda samafalka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF loo soo gaabiyay ayaa waxa ay sheegtay in saddex ka mid a shaqaalaheeda lagu dilay gobolka Tigraay ee waqooyiga waddanka Etoobiya. Bayaan ka soo baxay hay-addaasi ayaa waxaa lagu sheegay in meydadka shaqaalahaas haatan la helay. Dhanka kalena waxaa duulimaadyadii laga joojiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale, iyadoo laga cabsi qabo in waxyeelo ay soo gaaraan diyaaradaha halkaasi isticmaala, maadaama ay gaarka magaaladu ay dagaalo ka soconayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaan weydiiyey Ismaaciil Buurgaabo oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Jigjiga.
Cabdifataxow, hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in saddex ka mid ah howlwadeenadeeda lagu dilay gobolka Tigree. Saddexdan ayaa waxay yihiin laba muwaadin oo u dhashay dalkan Etoobiya, oo mid ka mida uu yahay weliba dowrawal, iyo haweeney u dhalatay dalka Spain, inay yihiin saddexda shaqaalaheeda ee lagu dilay gobolkaasi Tigray, iyadoo warbixinta ku sheegtay in shaqaalaheeda markii ugu dambeysay xidhiirkooda ay hayeen ay ahayd galabnimadii Khamiista, laakiin ay wixii intaa ka dambeeyeen wax xidhiir ay ka waayeen. Meydkooda ayaa la helay iyagoo markaasi meel aan ka fogeyn gaariga ay wateen laga helay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa warbixin ka soo saartay, waxayna sheegtay in saddexdan shaqaalaha hay-adda MSF ah lagu dilay magaalada Abi Adi oo 50 kilomitr u jirta magaalada Maqale ee caasimadda Tigree, waxayna ku sheegtay in falkani ay ka dambeeyeen ama ay dusha ka saartay kooxda TPLF. Ilaa iminka TPLF warah lagama hayo oo arrintan ku saabsan.
Sidaas hay-adda MSF ay sheegayso, dadkaas waxaa looga dilay gobolka Tigraay. Marka maxaan ka ognahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaa ka soconaya?
Cabdifataax, dagaalka gobolka Tigree ka socda wuxuu ahaa colaad soo socotay tan iyo bishii Novembar ee sanadkii tegey, laakiin waxaad moodaa inuu soo xoogeystay maalmihii u dambeeyey ee toddobaadkan. Dowladda Etoobiya ciidamada cirka inay geysteen duqayn magaalo Togooga la yidhaahdo oo wax badan aan u jirin magaalada caasimadda ee Maqale. Sidoo kale waxaa jirtay in TPLF ay sheegtay inay diyaarad xamuulka oo siday ciidan ay soo rideen, laakiin arrintaas waxaa gaashaanka u duruuray oo beeniyey afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya oo Getinet Adina lagu magacaabo. Waxa uuna sheegay in diyaaraddaasi ay usoo dhacday cillad farsamo, inkastoo uusan sheegin khasaaraha nafeed ee markaasi ka dhashay diyaaraddaasi. Sidoo kale waxaa dhowaan lagu dhawaaqay in la joojiyey duulimaadyadii diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku tegaysay magaalada Maqale.
Arrin la xiriirta dagaalka ka soconaya gobolka Tigraay ee u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo kuwan TPLF ayay maxkamad ku taal magaalada Addis Ababa waxay shalay soo saartay go'aan ah in lala wareego hanti ay lahaayeen xubno iyo saraakiil ka tirsan TPLF. Marka hantidaas maxay tahay, yayse saameynaysaa?
Cabdifataaxo, go-aankan ka soo baxay maxkamadda guud ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la hakiyo oo la xanibo hantida 11 xubnood oo isugu jira saraakiil ciidan iyo weliba shakhsiyaad markaasi ka mid ah kooxda TPLF. Hantida la hakiyey guud ahaan waxay tahay goobo ganacsi iyo guryo markaasi degaan ahaa. Badi dhismayaasha TPLF lagala wareegay waxa ay ku yaalaan intooda badan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka.
Aad ay u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Jigjiga oo khadka taleefonka igu warramayay. Markana ciyaari intaanan u gudagelin, iyadoo maanta dunida laga xuseeyo maalinta ka hortagga isticmaalka mukhaadaraadka iyo weliba ka ganacsigiisa sharci darrada, ayaa dadka umuurtaasi bulshada ka wacyigeliya waxa ay sheegayaan inay dhibaato badan ku qabaan sidii dhallinyarada looga dhadhacsiin lahaa ee dhibka maandooriyaha uu leeyahay. Farxiyo Daahir Budul oo lafahanteeda mukhaadaraadka isticmaali jirta, hase yeeshee markii dambe iska dhaaftay, ayaa waxa ay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka ka wadaa wacyigelin ku aadan sidii dhallinyarada arrintaas ay uga fogaan lahaayeen. Farxiyo waxay sheegaysaa in waxyeelo badan ay dhallinyarada kasoo gaartay isticmaalka mukhaadaraadka. Khadka taleefonka ayay ugu warantay. Marka horese waxay ka sheekeynaysaa dhibka ay kasoo martay maandooriyaha.
Horta anigoo yar baa Maraykanka la i keenay, gobolka Minnesota. Marka aniga waxaan kusoo jiri jiray, anigu Ilaahay iga soo badbaadiyey Muqaadaraankan. Marka waxaan jeclahay aniga inaan shaqada aan ku jirno communitygeena iyo dadka dhanba inaan u sheegno waxaan waa in laga soo badbaadi karo inuu yahay.
Sidee kugu dhalatay inaad isaga baxday arrimihii aad ku dhex jirtay ee maandooriyaha isticmaalkiisa?
Wallaahi, haddaan runta kuu sheego, duniyadii baa ciriiri igu noqotay. Noloshii aan meeshaan aan ku joogay baa ciriiri igu noqotay. Warkayga waan ka fikiray, hooyadii baa ii ducayn jirtay iyo walaaladay. Marka noloshii markay ciriiri igu noqotay, Ilaahay baan usoo laabtay diintii iyo waxaan aqbalay nolosheedii inaan isbedelo. Waan u niyeystay nolol fiican inaan ku noolaan karo aakhirada iyo adduunyadaba.
Markii marka marxaladii hore aad ka soo baxaysay, sidee isbeddelka aad gaartay uu ku yimid?
Horta Ilaahay kolba qofba sibuu usoo hanuuniyaa. Marka aniga hanuunkaygii waxay noqotay masaajidka inaan aado, masaajidka inaan ku xirnaado, isbitaalka inaan aado, si fiican inaan u seexdo. Marka hore ma seexan karaynin. Marka hore xoogaa jirkaygii baa wuxuu isnoqday jirba, ma aragtay, gergariiraya oo withdrawalkii iyo wixii oo dhan. Markii la iga sifeynayay isbitaalkaan aaday, dakhtariintii baa si daacadaan ugu sheegay wax kasta. Marka qofka inuu daacad inuu yahay oo runta inuu sheegayo, saasaa ku garanaysaa isbedelka uu rabo. Marka inkastoo aniga aan Ilaaha aan baryo inahayo waxaad iiga dhigtaa fudayd iiga dhig waxaan. Marka yaas waxay marka hore adayg bay igu ahayd, laakiin marka dambe Ilaahay ii fududeeyey.
Markii dambe Ilaah baa kuu fududeeyey, kadibna waxaad go'aansatay inaad laf ahaantaada ka shaqeyso oo dadka aad wacyigelisay.
Haa.
Sidee arrintaa kugu dhalatay?
Markii dambe waxaan niyeystayba noloshayda dhanba inaan ka dhigoba si aan dadka kale aan u waaniyo, dadka Maraykanka ku dhashtay iyo dadka ii sheego ayakoo yarin meeshaan la keenay iyo dadka adduunyada joogaan oo dhanba, inaan u sheego gabar xijaab xiran oo Ilaahay soo hanuuniyey inaan ahay, oo ma aragtay in waxaan laga soo noqon karo. Dhibaatooyinka haddeertaana haysato waxaa weeyaan balwadahan waaweyn ee kaniiniga iyo overdosingka, ilmaheena ay wada dhidhimanayaan. Ilmo badbadaan baa Maraykanka ku dhintay oo sariirtii kasoo kici waayey. Qaar baa, ma aragtay, isdilay, ishuudgareeyey ayagoo xirka ku jira oo zam ah. Marka waxaasoo dhan waa dadkii oo is ogeyn markay waxaas ay samaynayaan.
Ujeedkaagu muxuu ahaa marka?
Ujeedkayga wuxuu ahaa inaan badbaadiyo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee Minneapolis joogta ee xagga Horn of Africa ka imaaday, inaan u sheego waxaan in laga soo laaban karo, inaan caawiyo, inaan ka joojiyo balwadda ay barteen, iyo hooyooyinkiina inaan la hadlo, inaan u sheego waxaan wuxuu yahay.
Sidey ku arkaan bulshada marka aad arrimahan wacyigelinta ka dhex wadaan, adiga iyo asxaabtaada kaleba?
Wallaahi si fiican bay noo arkaan. Dadka wayna soo dhaweeyaan. Qaar waxay nagu dhahaan, "Maxaan inagu caawin karnaa? Shaqo fiican baad wadiin, howl fiican baad wadiin." Marka alxamdulilah, way noo duceeyaan dadkii.
Intaad hawshan waday, maxay yihiin caqabadaha ka hor yimid?
Waxaa iga hor yimid ciyaalkii oo dee ready ahayn oo, ma aragtay, isbedelkii raba, laakiin si ay u sameeyaan la hooyooyinkii oo qaylinaya, hooyooyinkii oo, ma aragtay, ilmihii iyo isfahamkii jirin. Marka waxay noqotay inaan qoyskii inaan fadhiisino, inaan u sharaxno waxaan wuxuu yahay iyo sida looga badbaadi karo. Qofki wuxuu leeyahay, "Berri baan isbedelayaa, hadda diyaar ma ihi." Waxaa jirta meel la geeyo jirkooda waxa lagaga soo mayri karo oo dhakhtarna uu la joogo.
Marka markaad la kulantid dadka maandooriyaha ama mukhaadaraadka isticmaala ayaad doonaysid inaad si un wax uga dhaadhacsiisid si ay arrimahaas isaga dhaafaan, maxaad u sheegtaa?
Waxaan u sheegnaa qof kasta inuu qalad inuu geli karo, Ilaahay waxaan inuu noo qadaray inuu yahay oo imtixaan Ilaahay xaggiisa nooga imaanayo inuu yahay waan u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa si Ilaahay ugu soo noqon karaan. Waxaan u sheegnaa lifekoodii inayna ku waste garayn karin, inayna ku dhamaynaynin waxaan ay samaynayaan iyo jidka ay ku socdaan inuu jid xun inuu yahay, soo jid kaleeto ay mari karaan baan u sheegnaa.
Dad idin soo raaco oo sidaas aad wax ugu sheegaysaan inta dhegaysta aqbala, kadibna wixii ay ku jireen ka baxa, ma aragtaan?
Haa, waan aragnaa. Hadeertaan dadka nala shaqaynaya dad waxaa waaye annaga aan u sheegi jirnay jidkan kala soo mara oo hadeertaan hawshaa nala qabanaya baa ka mid ah.
Dabcan hawshan muddo dheer baad kusoo jirteen. Waxa aad higsanaysaan inaad ku gaartaan maxay tahay?
Waxaan rabnaa inaan ku gaarno dadkeenna inaan usoo celino dhaqankeenii, inaan arkin dad derbijiif ah oo Soomaali ah mise Horn of Africa ka imaanaya oo magaaladan joogaan, in annaga inaan nahay dad, maaragtay, muslimiin ah oo haddana, maaragtay, dhaqan iyo diin leh, jidkaas inaan usoo celino.
Waa tahay, taasi waxaa ahayd Farxiyo Daahir Budul oo khadka taleefonka ugu warramaysay ciyaarihii. Markan aan eego caawa waxaa dhici doona kulamo ka tirsan kala baxa koobka Euro 2002.
20-ka Wales waxa ay ka hortegi doontaa xulka Denmark. Ciyaartaas waxay dhici doontaa 7da fiidnimo waqtiga Bariga Africa. Talyaaniga iyo Austriana fiidkii 10-ka ayay dhici doontaa ciyaartaasi. Intaasna idaacaddii ayaan kusoo gabagabeynayaa ee sidaas iyo nabadgelyo.